Ama naftaada ugu kaalmee ama dan kale ugu kaalmee, waa garab istaagtay. Axmed Madoobe iyo Siciidan la dagaalo kuri, waa la dagaashay. Siciidan iyo Axmed Madoobe asagaa goobaya maalin kasta, waa aragtaa. Galmudug ayuu u magacaabanayaa guddiyo doorasho oo Cadaado iyo Gaalkacyaa, waa fiirsanaysaa. Qoorqoorow Cabdow, qalad xisaab ha noqonin. Qoorqoorow Cabdow, qalad xisaab ha noqonin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakira waxaan ku yidhi, Cabdow, qalad xisaab. Aeroboorka ma wareejiseen? Haa. Ciidankiina ma wareejiseen? Haa. Cabdow, qalad xisaab. Cabdow, qalad xisaab. Subaxii dambey dheheen waxaan ka dhex dagaalamaynaa meeshii xeradii balofus balofus, xera Daraawish aan ka dagaalaynaa, xerada Dhuusamareeb baan ka dagaalay. Oo xerada markaad ka dagaalaysid, aeroboorka maxaa u wareejisay? Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, ma weydaan aqoonin? Aeroboorka haddaa wareejiseen oo ciidanka wareejiseen, maxaa idiin soo haray? Qoorqorow, aeroboorka iyo ciidanka waxaa lamida guddiga doorashadan wareejiyey, waa lamid. Godkii laga qanini Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Qoorqorow, nafsi maa ku haya? Nafsigaa ku haya, walaalo. Ninaa waxaa la yidhi nin shiiqa oo salaad tukanayo dabada qora ka geliyey. Subxaan Allah, shiiqi uu iska yiri subxaan Allah, salaadu iska sii watay. Subxaan rabbil cadaab wa bixamdi, subxaan Ilaahu, muxuu ahaa habaar qabaha wax dabada iga gelshay, ma daba gelin. Waa orday ninkii dhalinyarada ahaa, waa orday, geedu fuulay, waa uu sir bal shiiqi fiiri dabada qoriga aa ka gelisay. Dabaylaa ruxday, malakumuud iyo wax waa maqaane iyo kolley malag Ilaahay soo diray, geedkuu ka soo dhacay, qori meel dhexa joogaa dabada ka galay. Aasuu yiri, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa u maleeyahay inaan dembi galay, laakiin deg degan in dubur dubur lagu gudayo, daba daba lagu gudayo, ma umalaynin. Qorqorow, mado u jeeda ay oo garanaya ayaa godkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Xeef markay dulmanay ay ku dhaceen, miya anaa ku dhacda rabtaa? War adeer gacaliya, waa kula talina. Xilligaas Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir unuma taageersanayn, laakiin waa la talinayay. War waxaan lahaa waxaan haysano middaa diidanaya. Qorqorow, aan kuu sheega marka, adiga Farmaajaa ku keenay, midkaasii liita, midkaasii liita in Xasan keenaan diidanaya, laakiin nin xora oo Habar Gidira inuu kaala wareego waa rabi lahaa, mana noo diyaarsan ilaa had, ilaa had ma haysano. Qofka ugu dhowaa mucaaradka sababta maxintuu ka tirsan yahay. Waxa kale adigu waa kaasii liitaan. Odawaayaa kaa liita, Mahadaa kaa liita, Liibaanaa kaa liita, kulli waa kaa liitaan. Maalin kasta marka, maalin kasta haddii Ilaahay ku runaya inay in garac noo dhasho ma rabno. Sidaa awgeed, walaalow Qoorqoorow, Xasan Sheekh Maxamuud waa beeshikaane khatar ah, halis ah, masiibo cadiima waaye. Waxaad awooddaa, Qoorqoorow, Puntland maahid, Jubbaland maahid, Somaliland maahid, nin Habargedir hata Hollandheeraa Xamaraad baawar ku leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacanta kula soo galo, adigoona aad Xamar la difaacdid, dowladdiisa aad la difaacdid, adigoo nama qabato. Awoodda Ilaahay ku siiyey, quality-ga Ilaahay ku siiyey, caawa waxaad awooddaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooye inaad ku qabsato. Waryaa Qoorqoorow, walaalow, aniga kuma faraxsani in Galmudug dastuur aysan lahayn. Aniga kuma faraxsani in Galmudug 6 sana la iska joogo. Anigu kuma faraxsani isbeddel inuu Galmudug ku imaanin. Laakiin middaan diidanaya waxay tahay inta aan haysanno inay naga burburtaan diidanahay. Inta aan haysanno weliba Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug inuu burburiyuu rabaa. Sanaduu ku daray, sanad kaleu ku daray, markaasuu yiri orda buuq geliye. Markaad ku yaaca guddiga doorashada Cadaado ee GSB, guddiga doorashada ee Cadaado. War marka golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo oo Xasan Sheekh Maxamuud soo xusho, Qoorqoor ma u gaban tahay? Islaantii waxay tiri iridow soo furo, waa u gabanahay. Faynuustow gaabiyey, waa u gabanahay. Maraduu iga baxay, waa u gabanahay. Waa kor fuulay, waa u gabanahay. Howlow qabsada, waa u gabanahay. Waa igu niikiyey, waa isaga niikiyey, waa u gabanahay. Sheekh iyo xukun intaas dhan maxaa u gabaneed? Qoorqoorow, Ilaahay kuma badin adigoo Habar Gidira. Warniyahow Qoorqoorow, anugu nin raghaan rabaa, Nin ragahan rabaa, Cayr ha ahaado, Sacad ha ahaado, Saruur ha ahaado, Saleebaan ha ahaado, nin ragahan rabaa. Waxaan taageernaan rabnaa magacaa jiryi. Har ninkan la hadal eeyow, eygu dhalay, cagaha caga faarogan, dagaanaan kuu galay, dembiyaan kuu galay. Galmudug kala bax faraha. Galmudug xaafadda Yaaqshid maahane, Karan maahane, intaa ma dhihi kartaa? Wallaahi billahi, Habargidir waa ku taageeraysa. Labo, waktigiisii waa dhammaaday. Saddex, awoodaad u leedahay inta aeroboorka Xamar ka soo degtid magaalada Muqdisho inaad Xasan Sheekh Maxamuud sanka iyo neefta ku dhejisid. War odaga Xeefa waa doobaridi jiray, bo u dhihi jiray, waa hadli jiray Qoorqoorow. Markaa sidaa ku leeyahay maaha inaa adiga ku doortay, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waxay tahay ujeeddadayda marin xumadan Galmudug ku dhacaysa, mayd garaacan Habargidir ku socda, hal qabiil qabiilkaasaa loo baabi'inaya i dhibe. Waxaa i dhibaysaa, fiiri, adiga iyo Liibaan iyo Mahad adaa waaye aragsan. Qoorqoorow, adigii waaye aragga haddaa saan u dhaqmaysid, waayeelkii Macalin Maxamuuda iyo Sheekh Shaakir. Fiiri Qoorqoorow, midaan kuu sheegaa. Sheekh Shaakir hadda Xamar joogaa, Mahadaa soo sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa aqbalay. Doorashaa la baraa, codbixinaa la baraa, magaalada Muqdisho cod ka heshaa lagu leeyahay. Shiiqu marka Dhuusa Mareeba uu sheekhuu soo aadahayaa. Ha Gaalkacyo midaa loo diray, Calaadana midaa loo diray. Sheekh Shaakir iyo xisbigiisii Tawfiiq na Dhuusamareeb bay doorasho ka qabanahayaan. Marka Dhuusamareeb baan u soo socdaa, Xamar baan ka soo qabtay. Walaalayaal reer Dhuusamareeb iyo Gurceelow, anigu Sheekh Shaakir baanahay, xisbi baan wataa. Fiiri, waa fiirsanaysaa xaraggii lagu xiri lahaa, waa fiirsanaysaa dabankii lagu qolay, waa fiirsanaysaa. Waar Qoorqoorow, waar Qoorqoorow, waar Qoorqoorow, inaad nin Habargedana tahay, ganacsado aadan ahayn, urur oo diimooda buga aadan ahayn, in badan aa u soo joogtay, intaasaan kuula hadlaa. Abaal aadna gashatay iyo wax kale dadka u qabata maaha. In Galmudug saaka qurxoon tahay, meel fiican u socoto na waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, xilligaaga inuu dhaafay waa ka xumahay, laakiin middaan diidanaha waxay tahay in loo kaga sii daro. Faa'iido waa weynay, khasaare ma rabno, lafaha inaan caynsanaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan markuu ka baxo, dadka Habargedir oo ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha inay Galmudug u tashadaanaan rabaa. Xasan Jawhar ma aadi karo, Aadan Yabaal ogola doorasho kama qabanayo, Ceelasha Biyaha Habargidir degan tahay ma ogola, Daarasalaam iyo Garas Baalley ma ogola. Muqdisho waxay wuri xisbigayga GSB waaye. Arqorqoro waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arag. Gabay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud loo tiri, ninkii la dhihi jiray Xasan Daahir Aweys. Waxa muuqda mooryaan gareeyey adaan saas ahayn, waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arage. Muqdisho iyo wuxuu yidhi Shabeellada Hoose midnaa nabad ma maalaan, nabaddaad sugtaana waa marloo noqoy. Waxaan rabaa mid inaan ku idhahdo, waa la diyaariyey Sacad, qola Saleebaanna waa la diyaariyey, Cayrna Mahada inta kula heshiiyey aa waxaa la yidhi Sheekh Shaakirow, sida xisbiyada loo jiro Muqdisho ku baro. Xisbigayga waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq, waa manxiis. Laakiin waranka meesha loo wato, war Xasan Sheekh Maxamuud caadi maha, masiibo waay, masiibo cadiim waay. Waranka meesha loo wato adiga waay. Aniga markaan ku leeyahay Qoor Qoor, adiga nin Habargiiraan ku aqaanaa. Sheekh Shaakir Habargiir ma aaminsana, Cayr ma aaminsana. Sheekh Shaakir waxaa u tegey asoo jooga Galmuduga, Farmaajo u tegey. Maxaan kuu sameeyaa uu yidhi. Dable Ceydida iga xiran iisoo daa ma dhihin. Waa niyo bar dhowr kacaa. War ninkaas dulmiga ku xiran oo askariga oo miskiinka oo gaariga saarnaa oo gaariga waardiyeysanayay, adeer iisoo daa ma dhihin. Waxba kama rabo aniga sheeqa waa taga. Fiir, mida anugu mid ma rabo. Adeerkii Xasan Daahirna inuu noo taliya ma rabo. Macalin Maxamuud iyo Shaakir ma rabo. Dariiqa ma rabo. Waxaan rabaa hoggaan Soomaaliyeed, wakhtiga la socda, ummadda uu matala garanaya, dhaqanka garanaya, xisaab ku jirto. Galmudug madaxweyne rabta ama ra'iisul wasaare rabta, Galmudug aan Xamar laga xukumin, Galmudug qurxoonaan rabaa.
Galmudug u doodaysa xuquuqdii dad Muqdisho ay lahaayeen. Sidaa awgeed, Qoorqooro, in maantay aad fiirsanaysid xargihii lagu xirxiri lahaa, adiguna Xasan aad u ugaaraysid, Xasan aad u ugaaraysaa, isagaa difaacaysaa, isna waa ku dilaa. Ilahay kuma badin. Reer Muusaa ka dhalatay Saleebaan, nin reer Muuse haatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bannaan u soo istaagay Saadiq John. Aniga reer Muuse ah Xamar Xasan uga adag magacaa jirgii. Ana nin ragahan jecelo Habargidira, wax kale ma jecli. Waxaan ogahay Bukhaari haddii Xasan uu naag dul saaro Abgaala ma hadli karo. Mahad haddii xilka laga qaado ma hadli karo. Liibaan jaadka wiil reer Jalafa kala bar laga siiyey, Xasan uu arag waay, ma hadli karo. Fiqi haddii xil laga qaado ma hadli karo. Odowa haddii xil laga qaado ma hadli karo. Saabar haddii qandaraas laga qaado ma hadli karo. Adiga maxaa u hadli weyse? Maxaa ka bedelantay marka? Maxaan kugu taageernaa? Qorqorow, 3 sano iyo bar ah Xasan la soo baashaashay. Hadda wixii ka dambeeyey waa xilligaa iscadday lahayd. Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Jubbaland waa kusoo dhaweynaysaa. Walaalow, Galmudug meel qurxoon uga tag. Galmudug haddii intay kugu dul baktin lahayd qof kaa fiican xataa goob oo dhis, guddi doorasho samee, adiga ha lagu dhisee, bannaanka soo istaag ee gobonnimadaada sheego. Waa xilligaad baxsan lahayde. Ninkii wuxuu yidhi tuuggahaa, cosobka cayr iyo cimrigaa isla eg. War Xasan dhowr biloodaa u hartay, waa lagu difaaca. Xasan dhowr biloodaa u hartay, waa lagu difaacaa. Hadduu Xasan faraha kula soo galana, Muqdishaad laandheero ku tahay. Habargeed caraysanaa kuu joogta, samata bixintiyaa kuu joogta, adigaa ka dhashay ciddaadoo dhan oo Habargeeraa xanaaqsan. Waryaani ninkaan igama adka, waryaa faraha igala bax bisaad leedahay ama nin Habargeeraha bis dheh, waa laga kala carara, waqti yar waaye. Fulow guuli ku dhaweeda. Qorqor intaa samee. Walaalaha Sacad waxaan leeyahay, Saleebaana waa dhaweed xanaaqay, xeefay Cadaado ku dhibaateeyeen, waddaday xirteen, waa buuqeen. Haddaad Saleebaan aad doonaysaa, Sacad, Sacadow, haddaad doonaysaa inaad Saleebaan nac kula tartantaan, adinkay idiin taallaa. Welcome, ku soo dhawaada. Ha kula tartaminina, sidiinaa ku fiican tihiin, sidiinaa wax ku goysaan. Soomaaliya madaxweyne ka astaaheshaan, Galmudug madaxweyne ka astaaheshaan, laakiin qaali iyo qaaliyaa Liibaan wadda meel aan geenayna lama arko. Annaga mana naga gadmayso. Mahad Salaad ma rabno, Abgaalaa wata. Qoorqoor Farmaajaa keenay, annaga maana keensan, laakiin Farmaajaa keensaday, Xasanaa keensaday, Faaduma.